Kuwani waa Daaroodkii oo isu soo bahaystay, duulaanna ku ah magaalada Ceerigaabo. Waxa ay hub helayeen, dhaqaale helayeen, dowlado shisheeye inooga soo qaadan karayeen, dhammaantood waa loo soo dhammaystiray sida aan warka ku hayo. Waxaana ay ku wajahan yihiin magaalada Ceerigaabo. Waa duulaan cad oo lagu soo qaaday Somaliland oo aan loo kala hadhin, balse waxa aanu ku kalsoonnahay inay ciidamada qaranka iyo ciidamada madaniga oo isbahaysanaya ka adag yihiin oo ay dhirbaaxo kulul ku dhufanayaan. Mid ka mid ah dadka iyaguna Ceerigaabo ku sugan, mujaahidiinta qarankan maanta naftooda u huray, hadday ciidamo beeleed tahay iyo hadday ciidamo qaran tahayba, ayaa isaguna waxa uu gudaha Ceerigaabo fariintan ka soo diraya isagoo leh: "Wixii horeba liqnaye, soo wada." Bal horta in yar aan idin dhegaysiiyo mujaahidka isaguna waxaan la soo daldalaya Ceerigaabo ku sugaya, kadibna waxaanu sii wadaynaa faallada iyo waxa inooga meel yaal arrintan.
Inamadii xabadda kululaa Dhulbaantay annagaa musliminay. Nima Warsangeliya noo hadho macawisisita, kuwaana u yeelaynaa qolada Warsangeliya macawisaa sidata soo gala balnaan xisaabta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxa uu yidhi: "Namadii hore la soo waalay ee qoryaha sitay waannu musliminay, magaaladana waa ka saarnay, iyaga oo kabaha afka ku sidana waa ay ka yaaceen. Waxaannu diyaar u nahay," buu yidhi, "soo socda wixii kale oo la soo waalana." Iyagoo kuwaasi kabaha afkaabay ku qaadeene oo waa la carareene, iyagoo kabala oo bilaa maryo ah oo bilaa dhara inay magaalada dib uga yaaci doonaan, ayuu yidhi. Haddaba daawadayaal, Somaliland duulaan dhinac walba ah baa ku socda. Waxa ayna galbeedka dhinaciisana waa lagaga soo furay. Waxa aanu wararka ku haynaa in dad lagu ururinayo Jabuuti oo niman siyaasiyiina iyo niman saraakiil hore oo ciidan ahaa loo yeedhay, Ismaaciil Cumar Geelle loogu yeedhay. Nimankaa uu la kulansiiyey ninka la yidhahdo Maxamed Abiib iyo Cali Xaamud ay la kulmeen, Ismaaciil Cumar Geellena uu uga wakiil yahay ninka la yidhaahdo ninka xildhibaanka ah ee golaha wakiilada ee golaha baarlamanka ee Jabuuti ka midka ah oo beesha Samaroon ka soo jeeda, ninka arrimaha isku xidha ee Ismaaciil Cumar Geelle uga wakiilka ah ayaa nimankaa ina Abiib iyo la kulansiiyey Cali Xaamudba iyo nimankii saraakiisha, nimankii madaxda ahaa ee xisbiga Waddani ka socday, sida wararku sheegayaan, ee tegey magaalada Jabuuti wakhtigii lagu dhawaaqay in Waddani uu ku guuleystay doorashadii. Cadaawaddaasina xagga Jabuuti bay inagaga soo socotaa. Waa arrin cad. Dhowr niman 12 ah baa warka la igu siiyey oo isugu jira siyaasiyiin iyo saraakiil in iyagana Awda laga soo dejin doono, halkaana furun kale laynagaga furayo. Aakhirkana la rabo in la yidhaahdo Somaliland maxaa la Awdalna laga goo, Laascaanoodna laga goo, Ceerigaaban waata iminka laga goynayo, maamul goboleed ha iimaansadaan ayay ku socotaa. Waxayse arrinkan oo dhammi kusoo afjarmayaa tallaabada military iyo tallaabada siyaasadeed ee ay xukuumadda maanta talada gacanta Jamhuuriyadda Somaliland ku haysaa ay qaado, iyo shacabkeeda oo si xooggan isha ugu haya. Mucaarad iyo muxaafidba waxa inaga dhexeeya waa qarannimada. Waa inaynu ogaanaa waxa keliya ay dadkani kala jiitaan inuu kursigaa yahay, laakiin qarannimadu ay tahay wax aynu wada ilaashanno. Cid kastaaba ha joogtee, xilligii Kulmiya joogay Muuse qarannimada waa ku ilaalinayn, inuu god ku ridana marnaba kamaanaan raalli ahayn. Iminkana sidoo kale qolada muxaafidka waxaan leenahay, haddii aad aragtaan Waddani oo qarannimadii god ku ridaya, xilka koowaad idinku idin saaraya. Waabanu idinka horraynaynaa annagu oo mar walba diyaar baanu nahay cadow dibadeed iyo mid gudeedba inaannu dagaal la gallo haddii aanu aragno inay qarannimada ka soo horjeedo. Dagaalka inagu socdaa waa mid Somaliland lagu sujuumayo, lagu burburinayo, lagaga takhallusayo. Wadajirkeenna oo muuqda, xukuumaddeenna oo ka badheedha maanta inay cadowgeenna jawaab cad siiso, iyo shacabkeenna oo muujiya halka qarannimada ay ka taagan yihiin, oo madaxtooyada ishortuba oo caddeeya oo yidhaahda waxaanu dalbanaynaa in dowladdu ay caddayso mowqifkeeda ku aadan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Waa ugu hambalyeynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadalkii shalayto ee ahaa ciidamada qaranku waxay ku amran yihiin inay qaranka difaacaan. Dhammaanteen qaran difaac baynu wada diyaar garoobaynaa, laakiin midda hadhay waxa weeye inuu cadowgeenna tilmaamo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu cadowgeenna jawaab cad siiyo, iyadana waa aynu uga fadhinaa haddii Alla ka dhigo. Waxaa inoo ballan ah qarankeenna inu difaacanno, dalkeenna oo isku duuban, dadkeenna oo isku duuban iyo wadajirkeenna oo muuqda, si aan qarankeennu cadow u yeelanin oo aynu mar walba ahaano kuwa cadowgooda ka guulaysta. Waxaan rajaynaynaa inaynu guulo badan ka soo hoynayno cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana aynu xukuumaddeenna ku garab siinayno dhawaaqa ka soo yeedhay odhanaya ciidanka qaranku waxay ku amran yihiin inay gacan bira saaraan cid kasta oo cadow ku ah Jamhuuriyadda Somaliland. Innagana shacab ahaan waxaynu doonaynaa, hadday af tahay iyo hadday adin tahay iyo hadday taageero tahayba, inaanu ciidankeenna qaranka la daba taagnaano si aynu u muujinno wadajirka bulshadeenna, ilaashashada qarankeenna iyo ka midho dhalinta Jamhuuriyadda Somaliland ee aqoonsigeedii iminka uu daqiiqadaha yari ka hadhay. Daawadayaal, halkaa igala socoteen waa Ubaxle Media 24, waana xaruntiisii magaalada Birmingham, waana idaacaddeenii duhurnimo. Wararka waa ay badan yihiin. Idaacadaheena gelinka dambena waxaan idinku soo qaadayaa barnaamijyo aad u qiimo badan. Mar walba asxaabta igu xidhan iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkayga waxaan ka codsanayaa in ay fogeeyaan wararka muhiimka aan idiin soo gudbiyo ee bulshadeenna waxtarka u ah, inaydaan mar walba kala lexe jeclaabin like-ta, share-ka iyo sidoo kale subscribe-ka oo wax badan ka taraya sare u qaadidda saxaafadan aan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku inform gareeyo, cadowgeedana aan ugaga digayo. Mar kale intaan is arkayno, waa maanta oo Axada, 22-ka bisha 12aad sanadka 2024. Waxaan idinkaga tegayaa, daawadayaal, sidaa iyo nabadgelyaha.